إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, kelmada maanta aan u ballansannahay inaan ka hadallo ciwaankeedu waxaa la yidhaahdaa axsin calaaqataka maca alaakhariina, inaad wanaajiso xiriirka aada la leedahay dadka kale. Xiriirka wuxuu noqonayaa xiriirka Alla subxaanahu wa tacaala aada la leedahay. Kaasi waa salaada, sida Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankii iyo sunnadaba ku cad. Kelimadda salaada ah waa itisaal, waa xiriir u dhexeeya addoonka oo makhluuqa ah iyo khaaliqii abuuray subxaanahu jala wacalaa. Dadku hadday mar ku qaldamaan inay kala saari waayaan khaaliqa iyo makhluuqa, waxaa ka dhalanaya dhibaato aada u tiro badan. Dadka qaar ayaa Alla subxaanahu wa tacaala marka xoogga uu siiyey, caafimaadkan uu siiyey, waxay garan waayeen Ilaahay khaaliqa ahaayee abuuray shukriga subxaanahu jala wacalaa uu ku leeyahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dadku inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore muxuu ku abuuray. Intaanad marka hore makhluuqa aad micnihii wanaajin, calaaqada udhexaysa adigii iyo makhluuqa idin dhexaysa intaanad wanaajin, calaaqadii adigii iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala idin dhexaysa marka hore wanaaji. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fi ayi suurati ma shaaa rakabak. Dadka maxaa dhagargeliyu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso siduu Alla subxaanahu wa tacaala isugu kaa rakibay, sida aayadda nafteeda ay tilmaamayso. Alla subxaana wa tacaala wuxuu sheegay suurad midda u wanaagsan inuu kaa sameeyey, isku kaa rakibay xibnahaaga iyo waxaad wax ku cunayso iyo socodkaaga iyo markaad dhalanaysa ilaa aad ka dhimato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku abuuray, isagaana awooddaa ku siiyey subxaanahu jala wacalaa. Khaaliqii ku abuuray waanaad u mahad celiso. Waxaa laga abuuray min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib inahu calaa rajcihi laqaadir subxaanahu jala wacalaa. Min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib, laba biyoo laisu geeyey oo hooyihii aabbo ka yimid, kalxan iyo dhabar wax ka soo baxay ayaa lasugu kaa abuuray. Adigoo dhan Alla subxaana wa tacaala uu kaa sameeyey. Biyaha yarka oo urka badan oo jirka markay gaaraan aad dareemaysid oo Alla subxaanahu wa tacaala kaa sameeyey min maain daafiq, min maain daafiq. Ibni aadam wax garanayso, waxaa laga soo saaray min bayni sulbi wa taraa'ib. Markaasuu Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi: inahu calaa rajcihi laqaadir walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, Ilahi subxaana wa tacaala marka hore aad dhalanaysayna adoo qaawanayaad dhalatay, waxba aan wadan. Markaad laabanaysana walaqad ji'tumuuna, waxaad noo timaadeen furaada, adinkoo keligiina socda, keligiina, kamaa khalaqnaakum awala mara, sida marka hore waa idinku abuuray, adoo qaawana lagu abuuray oo waxba aanan ahayn, dhulkaasaa laga abuuray ciidaas. Kadibna Alle subxaana wa tacaala banaankaas ku keenay, xilli markii la gaarana waa lagu ceshanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dhulka ayaan marka hore idinku abuuray, ayada ayaan idin micnihii mar dambe idinku celinaynaa, ayadaana mar dambe idinka soo saaraynaa. Haddii aad tahay qof Alle subxaana wa tacaala xasuusanaya, waxaad ogaataa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malayseen inaan dheeldheel iyo cayaar keliya idin abuuray, aan laydin xisaabinaynin? Balaa, Ilaahi subxaana wa tacaala xisaab ayuu diyaariyey, maalin la laaban doono, yowma turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay xaggiisa ayaad u laabanaysaan subxaanahu jala wacala, isaga ayaa idin xisaabin doona. Xashri wax la yidhahda ayaa jira, waa lais soo saari doonaa, waa lais xisaabin doonaa. Caaisha radi allahu tacaala canhu Radi Allahu tacaala canha, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Ninka gacantiisa laga siiyo midigtiis, midigta laga siiyo, waxaa la xisaabin doonaa xisaab aad u sahlan oo Alla subxaana wa tacaala uu yidhi. Laakiin midka la ihaanaysto oo gacanta micnihii gadaal laga siiyo oo waraaqihiisii waraa'a dahrihi laga siiyo, fasawfa yadcuu thubuur wayaslaa saciir inahu kana fi ahlihi masruura. Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay tiri: Rasuulka Allow, Ilaahay subxaana wa tacaala soo madhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xadiidka Bukhaariga ku jira, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy, qofka xisaabta lagu dhiraandhiriyo oo xisaabta lagu adkeeyo, man nuuqisha alcadaab, man nuuqisha alxisaab cudiba, uu nabiga alayhi salaam. Qofka xisaabta lagu adkeeyo, lagu dhiraandhiriyo, waa la cadaabaya, uu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakin dalika alxash, kaas isaga waa marka hore, sida nabigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiid Caaisha radi Allahu tacaala canha nabiga ay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay: Rasuulka Allow, goormaa idinku micnihii xiliyada kugu adag oo kusoo martay ii sheeg, ama goormaa bini aadam kugu adkaanaysa? Markaasuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: amaa cinda halaathati falaa. Saddex agtooda marka la joogo waxba laysma weydiiyo, yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay weydiisay, xadiiska wuxuu ahaa: hal tadkuruuna ahliikum, xaasaskiina iyo ehelkiina ma xasuusanaysaan? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa cinda halaathati falaa. Saddex meel marka la joogo qofna ehelkiisa ma xasuusan doono. Bal ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala ayaa maalinka iyada ambiyada Alle uu soo diray ayaa cudurdaar samaysanaysa oo dhehaysa: nafsii nafsii. Waxaa loo imaanayaa Aadam, waxaa loo imaanayaa Nuux, nin waliba waa cudurdaaranaya ilaa nabiga loo yimaado calayhi salaatu wasalaam. Qoraxda maanta naga dheer ayaa biqadri mayl, meel kaliya la keenayo, uluuf kilomiteraad ayay maanta naga dheer tahay. Waa la soo dhaweynaya maalinka ayada, meel dhow ayaa la keenaya. Nabiga wuxuu tilmaamay nin waliba dembigiis intuu la eg yahay ayuu micnihii dhididkiisa u gaari doonaa, uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddex jeer mark, saddex meel marka la joogo, cidna cid ma xasuusan doonto. Saddex meel waxaa ka mid ah nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka waraaqda nin walba waraaqihiisa uu qaadanayo, qofna qof ma xasuusan doono. Cinda muruuri siraad, marka siraadka la maraayana, qof micnihii qof xasuusan doono. Saddexdaas meeloo nabiga saddex uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay marka inaad xasuusato Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaaqada kaaga dhexaysa waxay tahay salaada, salaada in la wanaajiyo. Salaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu aadka u dardaarmay. Wuxuu yidhi: wallahi ayaan ku dhaartaye, dad ayaan micnihii u dabamareen lahaa guryahooda inaan ku gubo, yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkaan salaadaha soo xaadiraynin oo jamaacada aan ku dukanaynin, waxaan fari lahaa imaamka in micnihii uu salaadii uu galo, muadinka inuu aadaamo, imaamkiina aan salaada yidhahdo duji, dad inaan guryahooda u dabamaray, yiri nabiga alayh slat slam. Waxa uu tilmaamay salaada waajibka lagu ilaaliya iska dhaafe, sunnada ilaalinteeda ayuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa 14 rakcatan fii yowmi walaylati, qofkii dukada habeen iyo maalinkii soo maray 24-kii saacadood 14 rakcadood ama 12 rakcadood ama 10 rakcadood. Intaasaa sunanka micnihii soo aroortay. Saddex riwaayadood kala duwanna waa saddexdooda waa sax. Ninkii saddexdaas micnihii aan sheegay dukada, ama 10 rakcadood dukada, ama 12 dukada, ama 14 dukada, kuwa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay jannada in guri looga dhisa. Hadda waa sunnada ninka ilaaliya, ma aha waajibkii, ma waa sunnada kaliya ninka micnihii taabiceeya. Bal waxaa ka mid ah laba rakcadood oo nabiga uu ku tilmaamay khayru min addunya wamaa fiiha, laba rakcadood oo adduunka inta ku sugan oo dhan ka kheyr badan, inta dahab iyo dollar iyo alaab taala adduunkan, dahabka iyo dollarka iyo diinaarka iyo waxaad ujeedaan, waxaas oo dhan waxaa ka qeymo badan oo micnihi ka kheyr badan oo ka wanaagsan labada rakcadood oo salaada subax micnihii ka horeysa ninka dukada, ayuu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, salaada waxaa ilaaliya qof mu'min ah, qof munaafiqa salaada ma ilaaliyo. Nabigan wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka munaafiqiinta salaadaha aadka uga adag waxaa ka mid ah salaada subax iyo salaada cishaha. Hadday ogaani lahaayeen ajirka ku jira, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxay imaan lahayn ayagoo dabada ku siqaaya ayay imaan lahaa, yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, salaada aadka loo jiifo, salaada subax markuu ka hadlayay, wuxuu micnihii uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man sallaa salaatu lfajr fahuwa fi dimat illah falaa yatlubana axadukum fi dimatihi. Qofka micnihii salaada subax dukada, Ilaahay magantiisa ayuu ku jiraa, yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Idan waxaa loo baahan yahay calaaqada Alla subxaana wa tacala ee annaga noo dhexaysa, intaanan calaaqada mujtamaca aan la ilaalin, ama ehel ha ahaado, maalinka ayada la kala carari doono, yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiih. Maalinka ayada waxay u baahan tahay calaaqad wanaagsan in lala yimaado, xiriirka idinka dhexeeya adiga iyo rabbigaaga marka hore inaad micnihii wanaajiso, ka hore inta aanad wanaajin adiga iyo mujtamaca kale xiriirka idinka dhexeeya.
Waxaad ogaanaysaa akhlaaqda marka laga hadlayo, haddaan hoos usoo daadegno, in alislaama yahdi ila akhlaaq alfudalaa wa muthli alculyaa. Islaamka wuxuu micnihii uu dadka uu tusinayaa ila alakhlaaqi alfudalaa walmuthali alculyaa, walaa cajaba fi dalika walaa qaraaba, faqad xaqaqa nabiy sala allahu alayh wasalam wabacathahu Allah subxaanahu wa tacaala calaa makaarim alakhlaaq. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaaba micnihii xaqiiqiyey calaaqada mujtamaca marka laga hadlaayo. Waxaa ugu horeeya waxa akhlaaqda la yidhahda ayaa ugu horeeya, leanna ummad haddaad aragto akhlaaqdooda hadday xumaato, fa idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadi waxay baaqi tahay oo ay jirtaa intay akhlaaqdooda jirto. Mar haddii akhlaaqdoodu ay xumaato, mar hadday akhlaaqdoodii xumaato, macnihii waddankaa isaga waa waddan tegay. Fa idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Akhlaaqdooda hadday xumaato, ummaddaas waa ummad micnihi ay u dhamaatay oo tegey. Wa calaa haada uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamedow, adiga waxaad ku sugan tahay akhlaaq mideeda ugu wanaagsan dusheeda ayaa tahay, uu nabigeena alayhi salatu wasalaam. Calaaqada markaan leenahay axsin calaaqataka maca alaakhariin, wanaaji xiriirka mujtamaca iyo adiga idinka dhexeeya markaan tilmaamayna, micnaheedu wuxuu yahay waxa ugu horeeya oo mujtamac lagu wanaajin karo waa akhlaaqda. Akhlaaqdaada hadday wanaagsan tahay oo aysan dhamiim ahayn, mid xun haddaysan ahayn, waxaa micnihii ku suurtagalaysa in mujtamaca aad micnihii xiriir wanaagsan la yeelato. Laakiin haddii mar khuluqdaadii xun tahay, akhi alcasiiz, akhlaaqdaadii mar hadday xumaato oo dadka muslimiinta ahaa dhuunta u gasho oo qof walba ku arka u yidhahda "Ilaahay oo ninkaa mar unin dhaafi", waxaad ogaanaysaa yani in dadku akhlaaqdaada markay arkaan in nin waliba calaaqad USA xiriir kula yeelanayn ay kaa kala tagi doonaan. Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan iimaanka ayay ziyaadisaa. Haddii akhlaaqda ay xumaatana, wa suu lkhuluq waxaa waaye yanqus liimaan, sida culammadu naftooda ay leeyihiin, laakiin camalka ma buriyo. Saa darteed waxaa arkaysaa culamo ahli sunna waljamaca muqararkooda waxaa ka mid ah aliimaan yaziidu wa yanqus, yaziidu fi taaca wa yanqus fi lmacaasi. Iimaanku waa uu ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa iimaanku wanaagga iyo kheyrka ayuu ku ziyaadaa. Wa maca hada iimaanka waxaa nusqaamiya, sida ay tilmaameen, yacni iimaanka xumaada ayaa micnihii iimaanka xumaada ayaa akhlaaqda xumeeya. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, xadiid Abi Daawuud uu wariyey, Abi Hureyre laga wariyey radi allahu tacaala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin ayuu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa." Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa xadiis saxiix, Albani waa uu saxiixiyey. Dadka mu'miniinta ah iimaankooda midka ugu wanaagsan waxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Nabigu wuxuu yidhi dadka mu'miniinta iimaankooda waxaa ugu dhamaystiran ugu wanaagsan midkooda ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jaabir ibnu Samrata radi allahu tacaala canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Ina alfuxsha waltafaxusha laysa min alislaami." Yacni fuxshiga waa ninka caayda iyo aflagaadada badan oo xumaha badan leh, islaamku shaqo kumulahu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ina axsana annaasi islaaman, dadka muslimiinta midka ugu wanaagsan islaam ahaan xaggoodu, axsanuhum khuluqaa. Xadiidka isaga ahna waxaa wariyey Imaamu Axmed ayaa wariyey, Albani naftiisana saxiixu tarkiibka ayuu micnihii ku saxiixiyey. Mu'miniinta waxaa ugu wanaagsan oo dadka islaamka waxaa ugu qurux badan oo ugu wanaagsan ninka yani akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay oo caayda iyo aflagaadada iyo xumaha dadka muslimiinta shartiisa ay ka badbaadaan, midkaa isaga ayaa ugu wanaagsan, siduu nabigana uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibni Camar ibnu Caas oo ka mid ahaa ragga ruwaadda aadka micnihii axaadiida nabigeena ugu wariyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inahu lam yakun nabiyun qablii." Wuxuu yidhi: "Inahu lam yakun nabiyun qablii", ma jira nabi aniga idinka horreeyey, ambiyada aniga iiga horreysay, ilaa kaana xaqan calayh, waxaa waajib ku xaq ku aheed uu yihi nabiga alayhi salaam, an yadulla ummatahu calaa khayri, dadkii ummaddiisa inuu micnihii Khayrka uu tusiyo inta isaga uu yaqaano oo wanaagga inuu tusiyo, ugana digo sharta inta isaga uu yaqaano, ummaddiisa inuu ugu digo ayaa micnihii ayaa ummadda ambiyada iiga horreysay ay samayn jirtuu yidhi. Wa ina ummatakum, ummadiinan, haadihi, ummadiinan middan aad ujeedaan, jucila caafiyatuhaa fii awaliha. Marka waxaad ogaataa salafka ummadihii annaga naga horreeyey mar walibana waxaa waye inay naga fiicnaayeen. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo micnihii wanaagga ay xambaarsanaayeen, waxaad ogaataa mar walba inay naga wanaagsanaayeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasayusiibu aakhiruhaa balaa'u. Dadka ummaddan kuwooda ugu dambeeya waxaa micnihii ku dhici doona, uu yidhi, balaayo ayaa soo haleeli doonta. Wa umuur tunkiruunahaa, iyo arrin aad nacaysaan ayay la kulmi doonaan, uu yidhi. Wa tajii'u, waa imaanaysaa, fitnatun, fitna ayaa imaan doonta, uu yidhi, fa yufariqu bacduhaa bacda, oo kala geynaysa ummaddan, yani kala farqinaysa ayaa ku imaan doonta, uu yidhi. Wa tajii'u lfitnatu, fitna ayaa imaanaysa, fayaquulu lmu'minu, mu'minka wuxuu dhihi doonaa aakhiri zamaanka markii la gaaro: haadihi, midan ayaa muhlikatii, halaagayga waa midan, uu dhihi doonaa. Uma intaa kadib nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: huma tankashifu, way kashifmaysaa, wa tajii'u lfitnatu, fitnadii ayaa imaanaysa, fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa almu'minu: haadihi haadi, alla midan midii hore mid ka sii daran ayaaba imaani doontuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faman axaba, qofkii jecel, an yuzaxzaxa can innaari, naarta in micnihii laga dheereeyo qofku u baahanow, wa yudkhala aljannata, oo u baahan jannada inuu galow, falta'tiihi, hala yimaado, mani'atuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, walya'ti ila annaasi aladi yuxibu an yu'tiya ilayh. Xadiidka isaga ah waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Xadiidka wuxuuna tusinayaa tusaalo nabigeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isbeddelka dhici doona, waxyaalaha soo socda ummaddan ku imaan doonta, wanaaggii inuu ahaa kuwii anaga naga horreeyey, dadkii naga horreeyey, saxaabadii iyo quruuntii afaadisha ahaa iyo saddexda ahaa iyo waxaa la midka ahaa, ummaddan inay ku imaan doonto waxyaala aad micnihii u dhib badan inay ku imaan doonto ayuu nabigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: qofku rumaysan Ilaah iyo maalinka aakhirow, micnihii waxa aad jeceshahay oo adigu aad jeclaani lahayd dadka ula imaabo u sameeyu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wax adiga aad jeceshahay in lagula yimaado oo wanaag ah dadka ula tagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa min alakhlaaqi alatii yuxibuha alislaamu, akhlaaqada wanaagsan oo islaamku uu jecel yahay, wa yuraqibu fiiha khuluqu lijtimaaci, oo dadka micnihii lagu dhiiragelinayo dadka muslimiinta ah, waxaa ka mid ah almukhaalatati fima latiifi ma araadahu allahu wadabara wa badiicu ma qadara an ma qadara. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dadka mujtamaca lagula yimaado oo aadka looga booriyey, waxaa ka mid ah waxaa la yihahda mukhaalatati fi latiif, in micnihii dhexgalka marka dadka dhexgalayso, calaaqada markaad doonayso in mujtamac aad ka samayso, inaad ahaato qof lagu dayan karo oo latiif ah oo wanaagsan marka hore inaad tahay. Leanna adiga haddaad tahay qof isagii gubtay oo isagii dhibaataysan oo isagii micnihii daloolo badan leh, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan inay micnihii kugu timaado. Waxaa micnihii loo baahan yahay an khalaqa annaasa muxtaajiina, in micnihii uu fiiriyo dadku axwaashooda, inuu fiiriyo waxyaalaha ay caajiziinta ka yihiin aysan awoodeynin in uu fiiriyo. Yacni shareecadii islaamku waxay dadka faraysaa, ma jiro qof keligiisa waxdahu an yastaqila binafsihi, qof keligii inuu meel taagnaado u yihahdo anaa isku filan. Waxaa waaye waddan keligii hadduu yihahdo waddan iskaba dhaaf, waddan ah wuxuu u baahan yahay calaaqa inuu la yeesho mujtamac kale, inuu la yeesho wadamada islaamka, inay isku xirmaan oo micnihii kelimadooda ay midowdo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay: "Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu", uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Saa darteed nin keligii taagnaani kara ma jiro. Haweeneyda markuu Alle subxaana wa tacaala Aadam markuu abuuray, wuxuu ka abuuray Xaawa ayuu ka abuuray. Markaasaa waxaa micnihii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey owlaad uu siiyey. Markay mujtamacaas ayagoo dhan baaba'een oo ay tageen, Ilaahay subxaana wa tacaala Abu Aadam athani waxaa ahaa Nuux calayhi salaatu wasalaam. Doonida markii Alla subxaana wa tacaala amarka uu siiyey, waxaa amarka lagu siiyey jinsi weliba in laba qof, laba qof, laba nooc, laba nooc in laga qaado. Markaasuu bini aadamka mar labaad sii tarmay. Waxaad arkaysaa marka bini aadamka xataa xayawaanka naftiisu ayaa micnihii isjeersada oo isu yimaada oo isla fariista oo micnihii iska warqaba. Maxaad umalaynaysaa waxa Alle subxaana wa tacaala uu micnihii uu ka dhigay mukalifka uu ka dhigay oo isaga janno iyo naar labadaba loo sameeyey? Ayagu waa min baabi aluulaa inay u baahan yihiin inay micnihi iswehelsadaan ayay u baahan yihiin.
Qof keligii meel tagnaani karo oo dhahaya anigu keligii ayaa isku filan, bimacnaa ma jiro. Waxaad arkaysa wabihada kanat shariicata islaamiya saalixan likuli zamani wa makan. Shareecada islaamka marka dadka caqlaaniyada oo dhahaya zamankan kuma haboona, Yurub ayaa la joogaayo waxa looga dhaqmo Yurub lamid ma aha caalamulislaam marka la joogo oo kale. Waxaad ogaanaysaa axkaamta kugu qusaysa dhulka muslimkaa waxay kugu qusaynaysaa ay kugu taabanaysaa dhulka gaalada markaad joogto. Haddii ribadii lagaaga mamnuucay dhul islaam adoo jooga, inta ribada kuma banaana. Haddii zinadii lagaaga mamnuucay dhul islaam, dhul gaala micnihii kuma banaanaanayso. Marka micnihii waxaa kutusinaysa arrintaas ayadaa inay tahay shareecada islaamka saalix likulli zamanin wa makaan. Nimankan caqlaaniyada xadiidka nabigeena calayhi salatu wasalam, axaadiidu axaad waxay yihahdeen lagama qaato, yani lagama qaato caqiida, lagama qaato oo kale. Nimankaas waxay usoo dhuunteen un nimanka mustashriqiinta inay la shaqeeyaan, ayagoo raba inay dacniyaan xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala, faqad jaa qowluhu tacala, Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu bini aadamka dacfigooda u arkay wuxuu leeyahay: yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu xaggiina idinka khafiifiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay wuxuu tilmaamay bini aadamku in micnihii ay yihiin dad daciif inay yihiin oo dacfi laga abuuro. Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi yani wa khuliqa insaanu daciifa. Maxaa loola jeedaa? Waxay yidhaahdeen ninka la yidhaahdo Taawus Ibnu Kisan Alyamani iyo bacdu almufasiriin oo micnihii culamaau tafsiir ah, xaafid ninka uu ka mid yahay Ibnu Kathiir oo kale, uu ka mid yahay ninka la yihahdo Ibnu Kathiir oo Ibnu Qayim Aljawzi ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin wa khuliqa alinsaanu daciifa waxaa loola jeedaa, qiila macnaahu, waxaa la yidhi ma ku sabraa, ma u sabraayo, yani cala annisaa'i, dumarka uma sabraayo bini aadamku. Wadalika muqtadii siyaaq lkalaam. Hadalka noocaasaad umalaysaa inuu dhacayo, laakiin lafdigan waxaa la yidhi waa ka caamsan yahay sida tashiilka naftiisa uu ku tilmaamayo. Ibnu Kisan, Taawus Ibnu Kisan Alyamani wuxuu leeyahay: laysa yakunu alinsaan fi shay adcaf minhu fi amri nisa. Bini aadamku wuxuu dumar kaga daciifsan yahay ma jiro uu leeyahay, micnihi markii dhankaa loo fiiriyo. Laakiin loolama jeedo uu leeyahay, walaysa almuraadu xasra macna alaaya fiihi, laakiin aayadda xasri wax kooban kuma tusinayse, micna ahaan arrintaasi way ka weyn tahay. Laakiin Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi calayhi Dariiqu Lhijratayn markuu kusoo qaadayay isagoo hadalka isaga wuxuu yidhi: bacdu aqwaali salaf fi tafsiir alaaya wasabaab, waxay tilmaameen sida saxda ah ana yani daciifkiisa bini aadamka waxaa waaye yacumu hada kulahu, waa badan yahay, meel buu micnihi uu gali karaa. Dacfuhu acdam min hada wa akthar, dacfiga ibni aadamka laga tilmaamayo intaas waaba kasii badan yihi uu yiri. Fa inahu daciifu waa micnihii biniyatin, yani xag niyada marki loo fiiriyo waa daciif, oo bini aadamka waa arkaysaa in isagoo rabo salaada inuu niyeysto oo duhurka isagoo rabo inuu dukado inuu iska maqan yahay, ama laga yaabo salaad kalaba inuu xirto. Daciifu lquwa, quwadiisa bini aadamka waa daciif, hal mar hadduu xanuunsado waa ogtahay waxa ku dhacaya. Daciifu liraada, iraadadiisa doonitaankiisa waa wax iska daciifa. Daciifu lcilm, Ilahay subxaanahu wa tacala wa fawqa kula dii cilmin caliim uu yidhi, cilmiga xaggiisa dacfigaas ayaa ka jira. Daciifu sabr, bini aadamka sabarkiisa aad u yar yahay, xaggaas dacfi ayaa. Walaafaat ilayhi maca hada dacfu asrac min sabiil. Saasuu micnihi uu ku tilmaamaya Ariiqu Lhijratayn ayuu isaga jiska koowaad 280, 228 ayuu bimacnaa ku tilmaamay. Laakiin waxaa soo koobay hadalka isaga Imaam Asicdi raxmat ullahi caleyh. Wadalika wuxuu leeyahay wadalika liraxmatihi taama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa dhammaystiran, wa ixsaanihi shaamil, ixsaankiisa buux oo wax walba soo koobay. Waxaa ka mid ah iyo cilmigiisa wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu bini aadamka uu tusiyey min jamiici alwujuh inuu daciif ku yahay, daciifu biniyatin wa daciifu aliraada wa daciifu alcaziima wa daciifu aliimaan wa daciifu asabr. Yani intaasoo dhan oo bini aadamka uu micnihii uu ku yahay. Taysiir Alkariim Araxmaan ayuu micnihii tafsiirkiisu ayuu saa ku sheegaya. Qowluhu subxaanahu wa tacaala, calaaqada marka laga hadlayo aayaddan hadda aan soo tilmaanay, yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu mayla cadiima. Aayadahaas kadib uu Alla subxaanahu wa tacaala uu aayaddan uu keenay, markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa, liyubayina, inuu idin caddeeyo, lakum adinka arrinta idin caddeeyo, wayahdiyakum, idinku hanuuniyo, idin tusiyo, sunan aladiina min qablikum, waddooyinka dadka adinka idinka horreeyey jidadkooda inuu Alla idin tusiyo. Alla subxaanahu wa tacaala sidaasuu rabaa. Wayatuuba calaykum, inuu idin dembi dhaafo.
Wallahu caliimun xakiim. Alle waa mid wax walba og oo xakiima falsan. Wallahu alle yuriidu wuxuu idinla doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idin dembi dhaafo, toobada inuu idinka aqbalo ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu rabaa. Wa yuriidu wuxuu rabaa aladiina, wayuriidu waxay rabaan aladiina kuwa yatabicuuna shahawaati, kuwa shahwooyinkooda raaraacana waxay rabaan an tamiiluu inay meeshaan maylan cadiima, meelasho aad u weyn inay meeshaan oo ay xaqii ka leexdaan ayay micnihii rabaan. Yuriidu Allahu, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa an yukhafifa cankum, inuu micnihii idinka khafiifiyo waxyaalo badan, inuu idinka khafiifiyo. Wa khuliqa alinsaanu, Ilahay subxaana wa tacala dad wuxuu abuuray daciifan, ayagoo taag daran u Alla subxaana wa tacala uu yidhi. Ibnu Cabaas markuu ka hadlayay arrintaas ayadaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: 8 aayaatin fi suurati Nisa, sideed aayadood oo ka mid ah suuradda micnihii suurat Nisa la yihahdo, hiya khayrun lihadihi umma, hiya khayrun lihadihi umma mima talacat calayhi shamsu wa garabat. Aayadaha ugu wanaagsan oo micnihii ummaddan soo marta ayay micnihii ka mid tahay. Qoraxda soo baxday ilaa ay midda dhacda markii loo fiiriyo xilliga Alle subxaanahu wa tacaala bini aadan uu siiyeyba, aayadaha ugu khayr badnaa oo bini aadan soo mara ayaa aayadahan micnihii ay ka mid yihiin. Ulaahunna, aayadaha ugu horreeya waxay ka mid tahay aayadda ugu horreysa hadda aan soo tilmaannay, yuriidu Allahu, aayadda ayaa ugu horeysa. Aayadda kaloo ku xigta Alle subxaanahu wa tacaala oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay iyo saddex aayadood oo ka dambeysa waxay tahay: waraabica, in tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilukum mudkhalan kariima, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Aayadda shanaad oo ku xigta waxay tahay: ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifhaa. Alle subxaana wa tacaala aayaddaasna uu tilmaamay. Wasaadis waxay tahay: waman yacmal suu'a ow yadlim nafsah ثuma ystakfir illaah yajid illaha gafuura raxiima. Aayadda kaloo kusoo xigta waxay tahay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duna dalika liman yashaa. Aayadda kale oo kusoo xigta waxay tahay: waladiina aamanuu billahi, waladiina aamanuu billah wa rusulihi walam yufariquu bayna axadi minhum, kuwana aan kala geynin. Shucb aliimaan ayuu micnihi arrintaas ayada uu ku sheegaya. Hadalkaas markuu Imaam Bayhaqi uu sii waday kadib wuxuu yidhi: falinsaanu daciifun, ibni aadamku waa kuwa daciifa asalkoodu. Bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala daciif ayuu micnihii ka abuuray. Waladiina aamanuu billah, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala yani rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeyey, walam yufariquu bayna axadi minhum, aanan kala geynin rasusha mid ka mid ah, aan micnihii kuwana dooran kuwana aanan ka tegin. Kuwaas ayada ah iyo aayadaha hadda aan soo dhaafno sideedda hoo dhan oo ay ka mid tahay aayadda aan soo tilmaanay, waman yacmal suu'a oo yadlim nafsah, ninkii xumo sameeya ama naftiisa micnihii dulmiya oo dulmi micnihii naftiisa ku sameeya, huma kadib intaa kadib yastakfir illaah, Ilahi subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf micnihii weydiista, yajid illaaha, wuxuu helaya Alla subxaana wa tacaala micnihi Alla uu yahayba gafuuran raxiiman, kuwa Alla subxaana wa tacaala yani u dembi dhaafa Alla subxaana wa tacaala. Aayaddan kale bal ayadan u fiirso: in tajtanibuu, haddii aad ka dheeraataan, kabaa'ira, yani waxyaalaha kabaa'irka ah oo laidinka celiyey, maa tunhawna canhu, waxyaalaha laidinka celiyey oo kabaa'irta haddaad ka tagtaan Alla subxaana wa tacaala, oo micnihii dunuubta waaweyn haddii aad ka tagtaan, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanudkhilkum mudkhalan kariima. Bal adigu u fiirso aayadahaas Alla subxaana wa tacaala wanaagga uu kugu tilmaamay iyo calaaqa xumada ku haysata xiriirka adigii Rabbi subxaanahu jala wacala. Imaam Annawawi raxmat ullahi calayhi wuxuu yidhi: alxathu cala xusni alkhuluq, yacni isku boorinta laisku booriyey akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waxaa ka mid ah akhlaaqda mideeda wanaagsan oo laisku booriyey waxaa ka mid ah iyo caddeynta la caddaynaayo, waa bayaan caddeynta la caddaynaayo wanaagga ay leedahay. Waa sifo wuxuu leeyahay ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo owliyadiisa Alle subxaana wa tacaala uu siiyey. Yacni in laisku booriyo akhlaaqda mideeda wanaagsan ambiyada ayaa ugu horreysay iyo owliyada Alle subxaana wa tacaala. Weliga markaad maqasho micnihiisu ma aha nin duub weyn oo qol ku xiran loolama jeedo, wainamaa waxaa loola jeedaa kuwa Alle subxaana wa tacaala rumeeyey, salaadii iyo soonka iyo zakadii xajkana la yimid. Nin waliba intaa la yimid waa weliga Alle subxaanahu wa tacaala. Xasanulbasri wuxuu yidhi: xaqiiqatu xusni lkhuluq, xaqiiqada ay leedahay dhab ahaanta, Akhlaaqda wanaagsan wuxuu leeyahay waxay bedel ka tahay almacruufi yani wakafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Micnihii waxaa loo baahan yahay qofka inuu la yimaado leeyahay akhlaaqda wanaagsan, macruufka dadka in micnihi uu tusiyo, dhibka inuu kala joogsado dadka bani aadamka, wejiga qofka inuu yahay qof dhoola cadaynaayo oo weji macbuus inuusan ahayn. Alqaadi Alciyaad raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay: wa huwa mukhaaladatu nnaasi biljamiili walbishr. Wuxuu leeyahay qofka muslimka oo raba dadka inuu dhex galo waa inuu micnihii la yimaado wanaag iyo farxadeen, dadka inuu u bishaareeyo, acmaasha midooda wanaagsan inuu tusiyo, inuu jecel yahay, dhibkoodana micnihii markay dhibayaan inuu micnihii uu ma arkaysaa. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu dul qaato, xulum badan inuu leeyahay, sabar inuu leeyahay. Waxyaalaha uu dhibsanayo naftiisa markay micnihii ay soo wajahdo, waxaa loo baahan yahay inuu awood uu leeyahay, uusan micnihii noqon qofka isaga ah qof qaliid ah ama xarab badan ama walaaltinimada ilaawa, sidaas inuusan ahaan. Sidaasuu leeyahay Qaadilciyaad. Wa calaa kulli xaal, walaalayaal, waxaad ogaataa akhlaaqda wanaagsan waxaa loo baahan yahay. Min alakhlaaqi alatii amara biha alislaamu waxaa ka mid ah an yatakhalaqa alinsaanu bikuli khuluqin xamiid. Insaanku shareecada islaamku waxay faraysaa camal waliba oo wanaagsan ama akhlaaq waliba oo wanaagsan intuu u awoodo inuu micnihi ula yimaado, inuu ixtiraamana micnihii dadka kale inuu ixtiraamo. Wa min hadihi yani alakhlaaq waxaa ka mid ah ixtiraamu kalimatihi, bini aadamka in la dhegeysto oo warkooda in la weyneeyo oo aan la dhihin waxba ma taqaanid, li ahanaysan oo ma aan la xaqirin. Waxaasoo dhan shareecadani micnihi way diideysaa. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof dhegeysta walaalkiisa. Xaaska markay kula hadlayso inaad dhegeysato, ra'yigaada ka dhiibo, keeda ha lahaato, liannahu saxaabada radia allahu tacaala canhum waxay lahaayeen ra'yi ayay lahaayeen. Bal waxaad ogaataan yowm lkhayb, yowm markay zamaankii dagaalada dhibaatada badan, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii xoogaa ay arrintii ay diideen galitaankii Maka, Umu Salama waa tay timid oo nabiga iyo saxaabadiisa ay kala dhex gashay, ra'yi wanaagsan ay u sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo baahan yahay muslimiintu inay walaalo wada ahaadaan, ay is ixtiraamaan. Waqad jaa fi lxadiid can nabiy sala allahu alayhi wasalam, haddii ballan la kala galana ballanta inaanan loogu bixin, almuslimuuna calaa shuruutihim uu nabigeenu yiri calayhi salaatu wasalaam. Falaysa min alamaanati wasidq, amaanada iyo runta ma aha fi shay in qofka muslimka ah wax uu doono inuu walaalkiis u yidhaahdo, micnihii inuusan la imaanin hadal wanaagsan, ama markay ku ballamaan casiimo uusan la imaanin, shayga isaga inuusan fulin, taa ayada lama yidhahdo. Bal waxaa loo baahan yahay inuu aad ugu fikiro in walaalkiis jarax uu ku sameeyo, uu yidhahdo aqoonaad leedahay ma laha, shaydaan ayaa tahay, wax ma kala ogid, waxaa tahay qof micnihii jaahil ah. Ballanta markii lala ballamay inuu ka baxo, amaba qoolkiisa iyo ficilkiisu inay iskhilaafaan. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa taclamuun, an taquluu ma laa tafcaluun. U Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Marka looma baahna qofka bini aadamka ah in macnihii uu ku hadlo hadal ama qool inuu ku hadlo uusan rabinba inuu hadalkaa isagaa ama qoolkaa isagaa micnihii inuu sameeyo. Aayaddan waxayna tusinaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun. Maada meesha ku jirta waa istifhaamiye waaye, liannaha tadulu calaa amr mubham, amar mubham ah oo qarsoon ayaa micnihii ay ku tusinaysaa, yadlubu tacyiinahu wa taqdiir. Hadalka micnihii markii la taqdiiriyo wuxuu noqonayaa taquuluuna ma laa tafcaluun, waxaad ku hadlaysaan wax aanad samaynayn, liayi sabab walaa yani walaa cilatin wa ayi cilatin oo aad saa u samaynaysaan, micnihii saasuu noqonaya. Haddii laakiin taquuluuna la yidhaahdo, laamka meesha ku jira lima taquuluuna ma laa tafcaluun, taquuluuna waa waxaa weeye majruur maca xarf jar, wuxuu ku tusinaya istifhaamta kasii horeysana wacdiga meesha uu ka yimid iyo cuhuduu labada galay ayuu micnihii uu ku tusinaya. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii Alla subxaanah wa tacaala uu yidhaahdo qeyb kaloo sii socota ayaan beritu sheegi doonaa. Wa ilaa huna, subxaanaka allah wabixamdik, subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.